Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay deegaanka Geerile oo u dhexeeya deegaanka Coosweyne iyo sidoo kaleeto degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoo ciidanku ay kaabiga ku hayaan deegaanada Wabxo, Galhareeri iyo degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur ee gobolkaasi ka tirsan. Howlgallo baaxad leh ayay ciidanku sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey, waxayna ku hortagayeen tuhunka weerar argagixisada ay ku diyaarinayeen deegaanka lagu magacaabo Coosweyne oo dhaca bariga gobolka Galgaduud. Kahorse intaana gudgelin faafahinta macluumaadka, daawada kusoo bir bogganan RNTV, muuqaalkana shargaraw, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay howlgal baaxad leh ka sameeyeen deegaano dhaca gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamadu ay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Geeril oo u dhexeeya magaalooyinka Ceeldheer iyo Cawsweyne ee gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay sheegeen inay tuhunsan yihiin argagixisadu inay weerar ku diyaarinayeen deegaanka Cawsweyne, halka oo ay kasoo abaabuleen weeraradii hore ay ku qaadeen degmooyinka Masagawaa iyo Ceeldheer ee gobolkaasi ka tirsan. Ciidamadu waxay sidoo kaleeto howlgalkan sheegeen inay kaabi ay ku hayaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo gobolkaasi ka tirsan, waxaana ka mid ah magaalooyinka ciidanku ay sheegeen inay kusii joodaan degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kaleeto magaalada Wabxa oo ka tirsan gobolkaasi. Howlgallada ayaa maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray, walow saraakiishu haatan ay shaaciyeen inay sii laba jibaarayaan oo markaan si rasmi ay u bilaabayaan wejiga labaad ee dagaalka argagixisada looga soo horjeedo. Deegaanada maamulka Galmudug magaalooyin aan badnayn ayay argagixisada ilaa iyo haatan gacanta ku hayaan, waxaana lagu eedeeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay ka gaabiyeen howlgalladii looga baahnaa inay ka fuliyaan deegaanada gobolka Galgaduud iyo sidoo kaleeta kuwa dhaca koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale howlgalkan waxuu ku soo aadayaa iyadoo deegaanada maamulka Hirshabelle laga cabsi qabo soo laba kacleynta kooxda argagixisada, maadaama howlgalka uu isaga haray guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Sida goor sii horreysay warbaahinta uu sheegay guddoomiye Cali Jeyte, waxa uu shaaciyey inuu howlgalka ku wareejiyey saraakiisha ciidamada dowladda, islamarkaana isagu dagaalka uu isaga baxay. Waa markii labaad oo dhowr bilood gudahood guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu shaaciyo inuu isagu isaga hara dagaalka argagixisada uu kula jiray oo kaalin muhiim ah uu ka soo qaatay tan iyo markii howlgalladan la bilaabay xoogooda. Waa markii xafiiska u yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Jeyte waxa uu qayb ka soo qaatay xoreynta deegaanada ugu badan ee ka tirsan maamulka Hirshabelle, laakiin waxa uu sababeeyey inuu isaga har howlgalladan inuu sheegay inaysan dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle daacad ka ahayn dagaalka argagixisada, oo uu sheegay istiraatiijiyaddii ay dejiyeen in laga gaabiyey, taasi oo ahayd in la kiciyo qabiilada degan deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan si iyaguna markooda qayb uga noqdaan xoreynta deegaanada gacanta argagixisada ku jira ee halkaasi dhaca. Balse marka laga yimaado in Cali Jeyte isaga har howlgalkan, saraakiisha ciidamada dowladda si gaar ah kuwa Gorgor iyo Danab waxay sheegeen inay sii wadayaan wejiga labaad ee dagaalka. Waxaana xusid mudan in wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu toddobaadkii lasoo dhaafay shaaciyey in Galmudug howlgallada ka socda lagu soo gebangabeyn doono bishan Juun ee haatan soconaysa, sida uu shaaciyey Axmed Macalin Fiqi. Warkaasi waan la hubin inuu noqon karo mid xaqiiqa ah iyo inuu sidoo kaleeto ahaan karo mid waxba kama jiraana, maadaama argagixisadu deegaano kooban ay kaga sugan yihiin Galmudug, haddana iyo muuqan dagaal sidaas u xooga marka laga yimaado howlgallada ciidamadu ay kula wareegayaan deegaano aan badnayn oo dhaca gobollada Mudug iyo Galgaduuda. Waxaa la xasuustaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda kolkii ciidamada laga keena dalka Eritrea uu kasoo macsalaameynayay magaalada Muqdisho uu kula dardaarmay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gebangabeeyaan howlgallada Galmudug iyo Hirshabelle si loogu waciyo ciidankan deegaanada koonfurta oo laga bilaabayo howlgalla ay ka qayb qaadanayaan ciidamo ka socda wadamada safka hore oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Waxaana howlgalladaasi ay noqonayaan kuwo baaxad leh oo lagu xoreynayo deegaanada gobollada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, si gaara gobollada Jubbooyinka oo argagixisadu ay haatan ku xoogan yihiin.